Maanta waa ii gashay laba cunug waxaan haystaa. Waan wadaa meelaan ciidaysiinaya ya ma ciid weydiino ana waa la soo ciidaysaa maanta.
Maasha Allah.
Wallaahi laba cunug oo waxaan helay, kan waxaa sii goynaa intaan, kan waxaa sii goynaa. Ciid maanta, ciid waaya. Anaa ilmaha anaa dhalay bay. Anaa dhalay. Anaa dhalay ilmaha. Ilmaha ciyaalka anaa dhalay.
Ilmaha dhasmiya?
Ah.
Ha? Balanka tanoo keentay miya?
Ilmaha anaa dhalay.
Fadhiisa meeshaan waryaa, fadhiisa meeshaan waryaa.
Ilmaha anaa dhalay walaal. Ilmaha anaa dhalay. Ilmaha anaa dhalay.
Ma dhili kartid ilmaha. Ilmahan ilmeena waa waryaa.
Ma dhinaca kale siisay jidka soo qabsata mo.
Anaa dhalay.
Maxaa babaawsa sheeg, maxaa babaawsa sheeg, maxaa babaawsa sheeg? Imaadaa dhashay caddeynteeda laga rabaa. Xaafad ma degantaa aad maydan?
Idhafniyow, idhaf, idhafniyow.
Maya, saldhigaa la keenaa, xarina saldhigaa la keenaa.
Balanka la keentay miya?
Xaafadda ma degin wiilka, xaafadda ma degin.
Xaafadda ma degin ninka.
Ninkaan waxa waaye labada soo wataa la arkay meeshaan keentaa laga rabaa. Saa ku dhashay sheeg. Ma taqaanaa ilmaha?
Hooyadii waa, hooyadii waa, hooyadii waa.
Shaqada ma keentay miya? Maya, maya.
Balanka la keentay.
Suuqa geysan. Ay, waa kaa. Ilmaha ganacsiga bilaawday miya? Ilmaha ciyaalkiisa deginis, ilmaha sheeg, degiisa sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, daawash wanaagsan. Halkaan naga daawanaysan waa Rudaay Media. Barnaamijka hadda aan dhigaynay ma ahayn barnaamij oo maaragtay oo ficil ah, wuxuu ahaa barnaamij wacyigelin. Waxaan wacyigelinayn waxay ahayd carruurta hortiin taagno ujeediin, magaalada wax ka jirin waa ka socotiin. Waxaa soo riwaayadaas waxaa ka qayb qaatay anigoo ah Idris Daacad iyo maaragtay Seega Sigaale iyo maaragtay agaasimaheena qaaliga nuga ah, walaalkeena Kaniya.
Cali, Mr. Cali.
Maasha Allah, Cali Kaniya, kusoo dhawo riwaayadan oo maasha Allah oo maaragtay galabta maasha Allah laga dhigay. Maxaa ka leedahay wacyigelinta?
Riwaayadan waxaa ujeedid riwaayad aad iyo aad aan ula yabo waay, maadaama markii la sheegay in oo wacyigelinayno dadka muslimiinta ah, dadweynaha, ilmaha yaryar oo la xadaayo, waxaan aad iyo aad ugu wacyigelinaynaa inay dadka dadweynaha adooshinka ilmaha dhaleen iyo aabbayaalkooda inay ilmahooda ilaashadaan, ay xafidaan, ee ilmaha la socdaan waqti walbaba guryahooda, meelahay tegayaan, dugsiyaalka, iskuullada, inay la socdaan. Aniga gacanta ha ka qabsato, si ha geyso, ha soo celiso. Macallimiinta oo dugsiyaalka waxaan leenahay, macallimiinta dugsiyaalka waxaan leenahay ilmaha inay ka xafidaan, ay markay ay soo deynayaan waqtigooda la gaaro inay waalidiintooda u wacaan, ay dhahaan ilmihiina kaaliya gacanta ka qabsada. Sidaas iyo ammaanaha.
Maasha Allah, Seega Siigaal, kusoo dhawo riwaayadda maanta wacyigelinta ahayd aan wacyigelinaynay feerta haraantiga geeska. Maxaa ka leedahay?
Wallahi horta maasha Allah.
Anaga feerta iyo dagaalka waxaa nagu muhiimsan.
Maasha Allah, aniga waxaas dhan ma arkeynin kow dheh. Waxaan arkayay dadweynaha oo soo tartay oo soo badatay oo hebloha la watay, cunugaana la watay, kana la qabtay, kana la qabtay, aa soo badatay. Ani ma dareemeyninba, waxaan dareensanahay dadkeena waa hooyooyinkeena oo kurboonayo mar kasto, ilmaha maqan, ilmaha saan ee dhahayo. Anaga marka na khayr gelisay, maasha Allah. Riwaayadana, maasha Allah, aad iyo aad aan maanta ugu faraxsanaa inaan jilno. Riwaayadooyin badanna waa soo jilaynaa oo wacyigelin ah, maasha Allah. Marka asxaabta noola socda, waxaan sii dardaaran dhiibayaa maamooyinka: la socda ilmihiina, la socda dugsiyaasha, inaad u tagtiin, aa ugu soo noqotiin. Isku daya intii Ilaahay naga qaadayo waxaan masiibada inuu Ilaahay naga qaadayo, insha Allah. Warna qur-aan akhrisada, duceysta, salaad markaad dukatiin Ilaahay barya, Ilaaha naga qaadayo, insha Allah, musiibada, insha Allah.
Meeqa feera ku geliy waaragtay? Meeqa feeri, meeqa
Wallaahi wallaahi ma dareemi aan ku dhahay, 20 shacab, 20 shacab
Si fiican inay ku tumaaro saacada daba ay goojeedaan.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Barnaamijka intaas kusoo gudbinay wacyigelinta ahaa. Waxaan idin leenahay.